Door ku leh dee maamullada kala duwan oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii gobolka Saraar iyo maayiradii degmada Wadaamago iyo degmada Caynabo. Waxaa kaloo iyaduna hadalka rool ku yeelan doona duqayda iyo guddiyada reeraha iyo cuqaasha. Sidaa daraaddeed waxaan idin xusuusinayaa intaanan maaragtay aanan iftitaaxa ku wareejin, si aynu wakhtiga u ilaalinno, qof kasta oo hadalka loo dhiibaa waxa uu xaq u leeyahay 3 miridh ayuu xaq u leeyahay. Saddexdaa miridh wixii ka baxsan waxay la tahay qofka halkaas buu ku joojin doonaa. Waxaa kaloo laga codsanayaa dadka hadalka aan u qaybin doono inay mawduuca ku taagnaadaan oo aanay mawaadiic kale inala gelin, laakiin maanta mawduuca waddada ee laga hadlayo inay ku taagnaadaan. Intaasi waxa weeyaan gogoldhig. Uga horrayn furitaanka xafladdan walqasha ama buddhigga waddada nabadda ee deegaamada isku xidha Saraar iyo Buuhoodle, waxaan ku soo dhoweynayaa furitaankii aayaadkii Qur-aanka Kariimka iyo ducadii iftitaaxa Sheekh Maxamed.
Khayrka qabta ee ugu wanaagsan inuu Ilaahay ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan inooga baryayaa waxa aynu ku jirno ee aynu ka shaqaynaynaa waa shay wanaagsan oo macruufka ka mid ah, li'annahu waddadu waxa weeyaan cidi ma laha, reer Qorilugudna ma leh, reer Wadaamagoyna ma leh, waxa leh ummadda reer Somaliland oo dhan baa leh iyo ciddii kale ku soo korodhaba. Marka waa shay ah sadaqatun jaariya ayay ka mid tahay waddadu, waxyaabaha ajarka weyn laga helayo, waxa lagu bixiyo, qofka xoogga ku bixiya iyo ka lacagta ku bixiya iyo ka xoog ku bixiya, hadalka ka ku bixiya, intuba waxay ka helayaan fadli aad iyo aad u weyn. Waana horumar aynu gaadhayno oo Ilaahay aynu ka baryayno inuu Ilaahay inoo sahlo subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo waddadaa mara oo haddii Alla ka dhigo aan horu mari jirin, qolada malaa horu mari jirta iyadoo waaba iskala qabsatae, qolyaha iyagan kale marka Qorilugud iyo Coodanle yadani naga gashay aanu halkaa marno, iyadoo beerku hadhaq hadhaqdaa nahay oo aanu yaabannahay baanu ka soo noqonnaa. Marka runtii aad waxaan ugu ducaynayaa dadka fekerkan soo bilaabay ee marka ugu horraysa fekerku ka soo fulay. Waxaan kaloo aad ugu ducaynayaa dadka hantiga soo geliyey. Waxaan u ducaynayaa dadka meesha fog uga yimi ee ficilka soo sameeyey ee ku tala galay inay waddadaasi dhaqaaqdona aad baan ugu ducaynayaa. Intaa markaan u duceeyo, inteena kale ay ina soo gaadhay waxaan farayaa ka gudaha jooga iyo ka debadda jooga oo ay ugu horreeyaan inta tan ka faa'iidaysanaysa Wadaamagoy, Muraayadda, haddii Alla ka dhigo Kaartada, Qorilugud iyo wixii ka sii shisheeya.
Waxay ahayd muxuu ahaay, dhegaysta anigoo dhegamaqal ha gaadhee, buuru dhagax ka baxay baan ciid ku dhaabis leeyahay, dhudhubyada dhex mara baan hoos u dhiibi leeyahay, misir iyo dhibkeedaan biriij dhaafi leeyahay, waddo aan dhisnayn baan aan dhammeeya leeyahay, dhulu dhiidhi xidhay baan ka dhex saar is leeyahay, Qorilugud dhexdeedaan ku dhardhaar is leeyahay. Ee mudanayaasha ee ka socda gobolka Saraar iyo degmooyinka Wadaamago iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo Buuhoodle, inta joogtaiyo inta maqanba, waxaan leeyahay mudanayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee marti sharaftan runtii odayaasha guddiyada kala duwan ee marwooyinka leh iyo mudanayaashaba waxaan idinku salaamayaa mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysa, inta muxuu ahay halkaa danaynaysa ee Buuhoodle, gobolkaa Buuhoodle ilaa gobolkaa Saraar deggan, waa salaamaynaa iyagana aad baan u salaamaynaa. Waxaanu la leenahay insha Allahu tacaala dee guul baa idiin bilaabantay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii January, 9-kii bishii January, sorry, 2018. Waxaynu rajaynaynaa waddadanu inay ku dhammaato sanad iyo 2 bilood haddii Ilahay idinka ilay sida loo qorsheeyey. 3da bilood ee ugu horreeya waxaa u qorshaysan 60 shaqaala ah oo kala degi doona afar qaybood. Afartaa qaybood bay ka bilaabmaysaa waddadu. Marka hore waxay afarteeda qaybood hore ka degaysaa ay ka bilaabmayaan degmadanaan joognay Wadaamo Goo, ee magaalada inagu xigtay la yidhahdo Muraayadda, magaalada lagu xigtay la yidhaahdo Kaartada iyo magaalada ugu dambayso ah degmada Qorilugud. Marka afartaas kala degaan.
Waxaa iman doona afar, muxuu ahaayey, haddii Ilaahay ka dhigo, kale oo kala degi doona Qorilugud, meesha la yidhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Maygaagle, haddii Ilaahay ka dhigayo, iyo adigu meel kalaan magacood garanayo, ilaa Buuhoodle, haddii Ilahay idankeeda Sool joogto. Markay sidaa u degaan, sidaasay u soconayaan. 6da bilood ee hore xaggan ay waddadu ka soconaysaa biidnillaahi tacaala. Hadday ku darsato waa hadday bil ku darsato. 6da bilood dambena waxay ka socon doontaa qaybtaa labaad biidnillaahi tacaala. Waxaan leeyahay qof walba u diyaar garow. Kaartada loogu qorshaha waddadan loogu talagalay, Ibraahim baa ka sheekeeyey bilowgeedii. Runtii 3 mirir iyo 100 mirir toona laguma dhammayn karo. Waxa weeyaan runtii si wacan bay noogu qorshaysan tahay ama guddiyada ay ugu qorshaysan tahay. Mucdaadkii waa u diyaar, hadday yihiin kuwii waaweynaa iyo hadday yihiin kuwii yaryaraaba. Haddii la ka dhiga shaqaalisaa idiin sheegay waa 60. Afartaa kaam bay ka dhaqaaqaysaa, dabeedna afartaa kaame kaley u gudbaysaa, sideeddaa kaam bay ku bilaabmaysaa, ku dhammaanaysaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay. Muddaduna waa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka soo qayb geli doona, runtii ka degdegnay maanta, dowladda Somaliland oo doonaysa inay gacan weyn ka geysato. Runtii ilaa halka ugu sarreeya, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dadka halkan tuban waa dadkii foodka qaaday, waa dadkaad noo soo dirtay. Runtii anigu waa ku dhex wareegayey, waynu isogeyn madaxweyne iyo mudanayaalba kulligiinba dowladda haddaad tihiin iyo xisbiga Kulmiye. Dadkan may maagasaru runtii waa dadkii fartooda dhiibtay. Maanta waxay u baahan yihiin dadka Buuhoodle iyo Saraar ka degan in waddadaa loo hirgeliyo oo ay u bilaabanto dadka, muxuu ahaayey, jaarka la'ah, hadday tahay kiilka shanaad iyo hadday tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya aynu jaarka nahay, in halkaa lagu wada maro nabad. Waddadan, madaxweyne, waxaa la yidhahdaa jidka nabadda. Insha Allahu gobollada iminka aan ka hadlaya, Saraar iyo Buuhoodle waxoogaa iyo Tog Dheerba runtii waa ka mid waddada lafteedu. Tog Dheerra waa ka mid oo dee xaggaasay xukuntaa ilaa meelaha qaarkood oo soo far ay waddadu gaadhayso. Saddexdaa gobol bay khusaysaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa yar jiray oo yar dhacdhacay, dibudhac ku yimid dadka oo ka kooban runtii colaado yaryar iyo waxaan saa u sii weynayn markii hore. Haddeerto dadkanu jidka nabadday la baxeen. Insha Allahu nabaddaasay ku noolaan doonaan, ay ku wada dhaqmi doonaan, ilaa qofka ka soo baxa Beledweyne, ilaa qofka ka soo baxa meesha la yidhaahdo, muxuu ahayey, allahuma salli calaa Maxamed, maya, waxaan u jeedaa xaggan kiilka shanaad baan u jeedaa, maya, Jigjiga maahe, waxaa la yidhaahdaa Qalaafa, waxaan kaas I don't know, ilaa Dirna, ilaa meesha la yidhahdo hadday doonto Qabri Bayax idankeeda leeyahay. Waxa waga yar gubato gobolkii baan waayey, kiilka shanaad gobolkii inoogu soo xigay waxaan malaynaya waxa la yidhaha Galaadina maaha, I don't know, waa iga Wardheer, Wardheer waa iga khaldantay. Wardheer bay noogu beegan. Xaggaa kor uga sii kac ilaa meesha la yidhaahdo, allahuma salli, Qoraxay iyo Qabridahare dadka ka yimaada way isticmaali doonaan, waayo Qabridahare iyo Qoraxay waxay ka xigaan meesha la yidhaahdo Beledweyne, kor bay kaga beegan yihiin. Waxaa soo geli doona dadka Goday ka yimaada iyo dadka ka yimaada meelo kaloo fogfog. Haddii Ilaahay ka dhigo gobolkan aynu joognay Saraar, gobolka Buuhoodle, gobolka Saraar, gobolka Buuhoodle wuxuu noqon doonaa custom. Custom buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Custom buu noqon doonaa u dhigma customka Wajaale. Bal innagoo nimcadaa helayna maxaa inoo diidey? Waxaa inoo diiday inaan wax wada qabsanno. Waxa weeye mudane madaxweyne, halkaa waxaa jooga dadkaa runtii kamaraddaa lagu qaban doonaa siday u dhan yihiin. Waa dadkii weliba degmada Wadaamo Gobay u badan yihiin maanta ilaa iyo Buuhoodle. Waan ku celiyey mar labaad, waa dadkii farta ku soo saaray xisbigan Kulmiye. Waa noo iman lahaa oo runtii naga habsaamay maanta oo aanu ka degdegnay anigii Ibraahim baa anagoo dhoofayno ahayn dadkii qabanqaabayaasha ahaa, guddiyaduna ay wada og yihiin inay dhacday inay wasiiradii soo socdeen, wasiirkii magaraysa muxuu haddii laa idinkeeda leeyahay waddooyinka iyo wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, haddii Ilaahay ka dhigayo waanu ka degdegnay.
Wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaan marka hore u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay waddadan, waddada nabadda ee isku xidhaysa gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle. Runtii waddadan marka aan isdul taago 3 minid waqti aan kaga sheekayn karo way ka badanaysaa, laakiin bal waxaan isku dayayaa inaan summarize gareeyo, soo ururiyo. Waddadani waxaa horto hindisaheeda lahaa, raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Muuse Xaaji Aadan ayaa markii hore hindisaheeda lahaa wakhti 80-yadiiya oo laangooyo ku bilaabay. Waxa dib loo bilaabay oo insha Allah la isku dayay in laami laga ama waddo weyn laga dhigo Wakti 2000 iyo 2001dii ahayd. Wakhtigaana waxoogaa waa la yara laangooyadii unbaa lasii yara kordhiyey. Waxaa haddana lagu soo noqday oo mar saddexaad la isku dayey in wax laga qabto 2013kii January, oo aan anigu joogay oo halkan ay ahayd, oo dadkii isku dayey markaana aan ka mid ahaa. Iminka waa markii afraad oo 5 sano ka soo wareegtay wakhtiga ah. Waddadani waxa weeyaan marka Wadaamago ilaa Buuhoodle waa 86 kilomitir, 86 kilomitir weeye. Meeshaa haddii ay laami noqoto oo intaasi ay laami noqoto, gaadhigu wuxuu ku tegayaa hal saac Buuhoodle gaadhiga Wadaamago ka dhaqaaqaa. Marka 80 miles per hour gaadhigu ku socdo waaba ka yarta. Yacnaa waxa weeye hal saac ayaynu rajaynaynaa. Iminka inta lagu tago Wadaamago ilaa Buuhoodle waa garan kartaan, waa 6 saacadood intay ugu yartahay, 5 saacadood iyo badh, oo qofku 7 casho u baahanaya inuu nasto oo burbur iyo hawli ka la kulmayso. Waddada caynkaasa ee taariikhdeedu horta sidaa ahayd ee hindisaha badan lahayd, waxaynu horta rajaynaynaa biidnillaahi inay iminka rumowdo. Dhowrkii jeeree la taragareyey in laysku dayo in la sameeyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inugu guuleeyo. Faa'iidada waddada iyo horumarka laga helo isu sheegi mayno. Meel walba waxa lagu qiimeeyaa sida ay access ugu leedahay, yacnaa inta kale ee ama ay laami u tahay. Waxaa laga yaabaa ka Wadaamagoo joogaa inuu ka wahsado inuu muraayadda tago oo ay ku qaadato dhowr sano inuu muraad uga lahaa, uu is yidhaahdo waar meeshii dhagaxa iyo mushkiladda lahayd mari kari mayse. Mid ka sii fogna hadalkeedaba daa. Ka Burco joogaa ee Qorilugud muraad ka galo ama Buuhoodle, waxaa laga yaabaa inuu uu magaranaysaa waddadaa dhibkeeda uu uga walaaco oo wax badan oo ka xidhmi lahaa. Waxaynu isku dayeynaa insha Allaahu. Anigu marka aan Ingiriiskan joogaa, dukaanka aanu ka soo adeeganno hal saac baan u socdaa. Shopping center baa la yidhahdaa, inta badan magaalada waa ka yara baxsan yahay, waa hal saac. Bal waxaad qiyaastaan qofka Buuhoodle ka imanaya Wadaamagoo muraad uga yeelanaya noqonaya, iyo ka Wadaamagoo jooga ee Buuhoodle ka soo magaalaysanaya ee saacad, 2 saac, saacad ku soo noqonaya, saacadna ku soo noqonaya, saacadna ku tegaya, saacadna ku soo noqonaya. Waxaan leeyahay hol minidoo kale aan codsanayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay intaa faraydhkaa raalliga ahaada. Waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan idinka rajaynayaa biidni Illaahi tacaalaa inaa horta haweenku horaan u sheegay, haddii ay waddadan ay ku jiraan, waana ku jiraan, 200% bay ku jiraan, ay guntiga u xidhaan, waa insha Allah waa dhammaystiraynaa. Ragguna sidaasoo kale. Annagu ilaa 3 bilood baanu daraasaynayna, tigidhadayada waa naga dhaceen. Aniga ninka Yaasiin la yidhaahdo dib baanu u cusboonaysiinay si aanu maanta u soo gaadhno halkay maanta marayso, si aanu u soo gaadhno. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaalaa inaynu ka dhabayno, sidaa u dhammaystiro dee insha Allahu. Ilaahayna waa garabsanayna. Wasalaamu calaykum.
Sal calaa sayidina Maxamed. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, arrintanna Ilaahay haynoo suuro geliyo. Wax weliba awoodda Ilaahay bay ku xidhan. Ilaahay awooddiisa haynagu taageero, qalbigeennana haynoo raaco. Waxa weeyaan marka ugu horraysa anugu guddida Hargeysa laga sameeyey waddada tan howlaheeda ka wadda ayaan ka mid ahay. Annagu xaqiiqdii 11 qofoo guddi aannu ahayn, dhowr jeer baannu tarigaraynay inaannu isu nimaadno. Xilli ma garanaysaa xilli siyaasadeedoo foodku dhacayay oo hawlala leeyahayna waa waddada way ku soo beegantay. Ballan rasmiya oo kama dambaysa baannu leennahay. Lacagtan Hargeysa la saarayna waa naloo sheegayoo shirweynaa nalooga sheegayoo waa $50,000. Hawshaa waannu ku maqannahay, meelana waannu soo dhaafnay. Dee meelaha mucdiina way noo hadhsan yihiin, waddada iyo dee furitaankeeda iyo iclaankana waa sugaynay. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeyaan dee waddadii waa layna soo gaadhsiiyey. Raggaa arrinta ka soo shaqeeyey, sidii raggii horeba sheegay, aad baan ugu ducaynay. Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Bini aadamkuna markuu wax qabsado Ilaahay ma khasaareeyo ee wax wanaagsan qabanayo. Waddada tan haddaynu himiladeenna isugu geyno, 1000-ka shilin waxbay taraysaa.
Nin baa bixin karaya ilaa 100,000 ee doolar, qof baa bixin karaya. Marka haddaynu awooddeenna isu geyno, waddadaas way soconaysaa. Hadday hadal inaga noqoto inaynu xaflad iyo riwaad iyo dadka istusnana, halkaa inala dhaafi mayso. Waxaan leeyahay waddada ha laga hawlgalo, ha loo diyaargaroobo waddada. Markaynu hawshaa gallo, dawladda inoogu imanaysa, hay-adaha inoogu imanaya, dad kaloo muxsiniin ahoo shisheeyaabaa inoogu imanaya. Hawshaas waxay ku xidhan tahay sidaynu u dhaqaajinno ayay ku xidhnaanaysaa horumarkeedu.
Salaan kadib, annagu waxaannu nahay kooxda Burco ee hawshan qaabilsan. Nuur Ducaale waa tegey, Cali Dhimbiil, ee guddidii waxoogaa saddexdii dumarka ahaa baannu ka maraynaa halkan. Maxamuud Cabdiraxmaan yaa kaloo guddidii marayey. Markaa annagu hawshayadii waannu ku jirraa, meel wanaagsan baannu maraynaa. Dumarkuna si goonniya bay u wadaan, annaguna si rag ahaan baannu ku wadnaa. Waxaannu rajaynaynaa lacagta nugu qoranina waa 50,000, 50-ka yagaa kunna inay dhammaan doonaan inta fayska koowaad uu soconayo ayaannu rajaynaynaa. Hawshaas meel wacan bay noo maraysaa. Wa erayga aan odhanayaa waxa weeye, degaanku hawshaa waxaynu ku fulinaynaa waa tabarruc. Wejiga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba tabarruc baynu ku wadnaa. Ka afraad baynu rajaynaynaa dawladda barnaamijkeedii xisbiga Kulmiyaha waddadanu ka mid tahay, laakiin waa barnaamijka afraad baynu hay'ado iyo dawlad filay.
Waxaan salaamayaa dhammaan shirweynaha, ragga, dumarka, culimmada, madaxda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye halkan maanta waxaanu u nimi waddadii nabadda inaannu dhagax dhigno ayaannu u nimi. Markaa dee waddadii nabaddu way bilaabantay. Haddii Ilaahay ka dhigo, saasaannu doonaynaa inaannu kaga howlgallo ilaa Togdheer, ilaa Buuhoodle, ilaa Saraar ayaanu doonaynaa inaanu kaga howlgallo, insha Allah bidmillaahi kariim. Haddaanu annagu nahay haweenweynaha, annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Iminkana waannu shaqaynaa, intii ka dambaysana haddaannu noolaanno waannu shaqayn doonnaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu waxaanu nahay guddida gurta lacagta waddada. Waxaanu la kulannaa ee Burco, waxaanu la kulannaa dadweyne aad u fara badan oo haweenu badan. Qaar badan ayaa isleh tol xaggay geynayaan lacagtan. Annaguba qaar baanu ku nidhahnaa markay waxna weydiistaan, wallaahi meel geyn maayaan, istaakfurallahna waa ka daba nidhaahnaa. Marka iminka waxaan tusayaa gobolkii aan ka soo baxay ee ahaa, maxaan idhahay, Togdheer. Muraayaddan waxaan isu soo taagay, insha Allah, haweenkii aan la kulmi jiray, aan guryahooda garaaci jiray, inay aniga iyo guddidaydaba ay na arkaan. Annagoo 21 haweene ayaan waxaanu kaxaysanaa saddex gaadhi. Galab walba waxaanu baxnaa 2da iyo barhka. Waxaanu soo gallaa guryaha iyaga saddexda, waxaanu soo gallaa guryaha iyaga, cafwan, 8da habeennimo. Habeenada qaarna waanu ka dambaynaa. Waxaan maqashiinayaa dadweynaha dhinacyadayda taagan waddada aad iyo aad iyagoo u qusayso, dhibaatada aad iyo aad u ballaadhan ay ku qabaan. Waayo anigu gobolka aan deganahay inta badan dee laamiyaal buu leeyahay. Waxaan u baxaynaa, aan wakhtigaa u baxaynaa annagoo 21 oo ay hareerahayga ay fadhiyaan, insha Allah isna taagi doonaan markooda sawirku qaban doono. Waxaan u baxaynaa aawadiin, idinkuna ha beenaynina, gacan iyo af iyo ri iyo laxba bixiya, insha Allah. Sidaasaan idin leeyahay. Annaguna waa huraynaa biidnillaah. Dadka naga maqan way nala yaabaan, waxay dhaheen oo masalamada waa qura guraysa. May waxaanu nidhi markaan miidhiyaa naga aragtaan, cagaftana insha Allah aragtaan, ayay idinka wax idin weydiisanaynaa. Haddii aad tihiin dadweynaha kale ee islaamka ah, dhammaan intaa leegtihiin. Marka biidnillaah waxaan farriin farayaa walaalaha iyagu meel kastay joogaan inay noo huraan waddada lacagteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay guddida u ololeysa xuquuqda waddada nabadda. Maxay tahay waddada nabadda? Dadka u ololeeya baanu nahay, 24-ka saac guryaha garaacaya, maxay tahay, lacagta idin weydiinaya haddaad tihiin dadweynaha. Muraayadda iyo miidiyaha waxaanu isu soo taagnay. Xaggee baa geynaysaan lacagtan? Waddo dhisan maysaane. Masalomada qura dhisaysa maye? Ilaahay iyo salomadow iyo cid waliba waa dhisaysaa. Cid walbana waanu u baahannahay, cid walbana waanu doonaynaa. Qofkiina garab qabanayana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kii naga dhaqaaqana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahaygan waddada nabadda ee maxay tahay Qorilugud, ilaa iyo maxay tahay Buuhoodle, ilaa iyo Wadaamago. Waxaan leeyahay qolada Buuhoodle, annagu waxaanu qoladii u ololeynaysay xuquuqda waddada nabadda. Waxaanu doonaynaa Buuhoodle 21-ka Burco laga soo aasaasay, iyaguna inay iska soo aasaasaan, halkaa ay ka soo bilaabaan, iyakuna ay nala soo jaan qaadaan. Hargeysay ka bilaabantahay 21-kaasi, Burcay ka bilaaban tahay, Wadaamagoobay ka bilaaban tahay, Qorilugud bay ka bilaaban tahay, Coodanley ka bilaaban tahay. Markaa 21-kii Buuhoodle badhna waanu haynaa, inta kalena inay halkaa iska soo abaabushaa baanu doonaynaa. 21 kale, 21-na halkan ay ka abaabulan yihiin. Markaa sidaa ayaanu doonaynaa, maxay tahay, inay waddadii ku socoto, dadkiina ay maxay tahay noo ogaadaan inaanu maxay tahay anaan lacagtan cunaynine akoon aanu u furannay layidhaha Guusha Waddada Nabadda Solomadow. Markaa sidaa noo ogaada.
Alawal Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu maaragtay dee isugu nimi waa arrin khayriya oo maaragtay dee ciddii ka qayb qaadataaba ay maaragtay dee fadli ka helayso. Marka hore dee waxaan maaragtay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maaragtay aynu hawshaa aynu isugu nimi ay hawl khayriya tahay. Anigu runtii bahalahan lagu hadlo ma iskuma fiicnin oo waa markii koowaad, raalliga ahaada brotokoolka iyo sidaa, waayo dadku waa kala jaadoo ninba waxbuu ku fiican yahay. Marka kolley waddadanu hawsheedu ma yara, hawsheedu ma yara. Hawsheedu dee waa hawl runtii dee faa'iidadeeduna ay badan tahay, muxuu ahaayey, tacabna u baahan. Marka dee kolley annagu haddaanu nahay anu kole ganacsatada, dee waa ka qayb qaadanaynaa arrintaa, waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxa kale oo halkan aan fariin uga dirayaa, muxuu ahaayey, dadka ay arrintani qusaysay degaanka ah, hadday tahay muxuu ahaayey dadka degaanka ilaa dee Saraar ilamaa iyo Buuhoodle, gudo iyo debadba, qurba joogta, muxuu ahaayey, dadka muxuu ahaayey degaanka ah, waxaan leeyahay hawshaa dee ninkii ka qayb, qof kasta oo maaragtay dee dhexda ha u guntado oo ha ka qayb qaato.
Waxay u baahan tahay waxqabad bay hadda maanta inala maraysaa insha Allahu. Ducada waxaan la qabaa raggii iga horreeyey iyo dumarkii iga horreeyeyba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro wixii wanaag ahee hore la qabtay iyo ciddii ka soo shaqaysay oo dhanba. Taa iyada ducada waan la qabaa. Waxaan kaloo ducada la qabaa odayga Cabdiraxmaan in Ilaahay inoo dhammaystiro inta baaqigana Ilaahay subxaana wa tacaala, taana waan la qabaa oo saasaan leeyahay, Ilaahayna waan ka baryaynaa. Marka intaa laga yimaado, laba farriimoodun baan insha Allahu anigu u kacay oo aan dirayaa, maadaama aan qurbajoogga laygu calaamadiyey oo laygu yidhi qurbajooggaad u hadlaysaa. Qurbajoogow, meelaad joogtaanba, meel alaala meeshaad joogtaanba, waa aragtaan inay bilaabatay in iskudayadii hore oo dhani maaragtay ay maanta ka culus tahay, in la isugu yimi madax iyo minjo, in ducadu dhacayso. In badan baa kolley dee laynaga soo faa'iiday oo in badan baa laynaga soo faa'iiday oo aynu waxyaalaha khayrigaa ku wanaagsanayn. Waxay maraysaa waxyaalihii khayriga waxyaalihii ugu muhiimsanaa bay runtii maraysaa. Waa waddadii isku xidhi lahayd gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle. Waa waddadii aynu inta badan ka sheekaynaynay ee ka sheekaysan jirray ee odhan jirray dhaawaca la soo mariyaa Ilaah buu leeyahay, laakiin inta loo rajaynayo inuu kaca way yar tahay.
Ee ku kulmay xafladdan waddada nabadda loogu magac daray ee isku xidhaysa gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar ilaa Faranti Burco. Salaantaas oo ugu horreeyo guddoomiyaha maaragtay guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan oo si qiimale maaragtay xafladdaas isaga xil saaray, uguna fadhiya siduu lixdii u yimi lixdii dambena ugu fadhiya.
Aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu salaamaynaa, Ilaahayna jisaay wanaagsan baan uga rajaynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye waddada ayay ku saabsan yahay. Waddada nimayow hal shaksi baa ayaa tamaniyey inuu u badheedho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Horta uu wada mara faatixada in Ilaahay masal wanaagsan aakhira uu ku jiraa in Ilaahay usii kordhiyo. Muuse Xaaji Aadan keligii buu markuu waddadaa u badheedhay. Dhaqaale ma jirin, bariis ma jirin, baatrool ma jirin, sonkori ma jirin, macmacaan ma jirin, waxaanaynu maanta isla dhacayna qudraddina ma jirin. Meeshii ninka quri u badheedhay ayaa maanta dawlad iyo shacab laga qaylinaya, naadaa laga haya. Waa tamar darro ku socota caalamka iyo bulshada iyo ummadda. Waxaa la yidhi Berberaha, waxaa la yidhi Ingiriisku wuxuu yidhi war kuwan yaa dhiso? Markaasaa la yidhi awowayaasheedii intuu aan arkay oo idina macawdanaa dhisay. Ha ma dib baa u socotaan? Dib u socodka bulshadu intaasay tusaale ku dad kaloo ka shisheeya iyo Soomaaliya iyo cid kastoo islaama oo mari doonta ree ha ku xisaabtama reer Buuhoodle. Annagu saddex qof oo saddexdaba ay mid qudhacan kaga baxday, midna balligaana loogu qaylo keenay, midna magaalada gudaheeda kaga baxday oo beelweynta Buuhoodle degaaban, saddexdiiba ku nidhi faraa kala baxay guryaha seexdaan halkan ku aasnay. Ilaahay iidankiisa waa taydu waa dhammaatay, laakiin wadda xumaduna sabab bay u ahay. Naaga umulaa baa ku jira ay 10 jeer jidka soo dhigeen, qaar bukay baa ku jira ay 100 jeer intaa iyo halkaa iyo halkaasaan ku soo rognay. Waxaa weeye ha ku xisaabtamaan reer Buuhoodle in waddadan la samaynayaa aanay ahayn waddo cid u gaara. Waxaannu hawada u maraynaynaa dhammaan walaalaha reer Buuhoodle inay ka qayb qaataan iyaguna oo ay si wanaagsan oo nabad qabto caafimaad qaba ay noogala qayb qaataan. Waa waddadoodii, wayna wada anfacaysaa. Waxaan yar way iska dhammaanayaan, mustaqbalkii aayaha lagu xisaabtamaa. Intaana waxaan kaga tegayaa dhambaalka guud. Haddaannu nahay deegaanka Wadaamago, waxaana la saaray annaga $25,000 oo aannu la qabno degmada kale ee maaragtay ay Qorilugud. Si nadiifaannu qaadannay, balaynkeediina waa noo jeexan yahay, guddidii way noo jeexan tahay, hawlba naguma haysa. Annagu waxa weeye waa 500 oo qoys oo min neef oo min $50. Balaanku waa sidaa kaa jeexan yahay, gacanta kuma hayno, laakiin balaanku waa noo jeexan yahay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka sharafta le meesha isugu yimi. Dhammaanna waxaan dhambaal iyo sharaf u diraynaa dawladda iyo shacabka Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqayaa, dhammaanteenna markaa maarata inagu waajiba inaan u mahadnaqno. Saaniyan waxaan u mahadnaqayaa ummaddan markaa maaragtay ka soo qayb gashay mashruuca khayriga ah ee markaa waxa weeye adduunyada iyo aakhiraba wax anfacaya. Ummaddan ka soo qayb gashay baan maarata u hambalyaynayaa, u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa kuwa dhulka fog uga yimi ee howlahoodii iyo carruurahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo markaa waxa weeyaan danahoodii khaaskaa u soo markaa waxa weeyaan uga yimi ee ka hormariyey dantoodii khaaska iyo danta caamkaa ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro shaqadaa qabateen iyo hawshaa u taagantihiin baan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Ubadkii iyo ooryihii iyo hantidaa iyo ubadkaa ka timaadeenna Allah idin badbaadiyo. Ilaahay saasaan ka barya subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan la qabaa intii iga horreyso hadal cusub odhan maayo. Dee waa lay magacaabo, magacana waxaa isla rag kalaa ku qoran oo dee guddida kamaan mid ahayn, laakiin dee mas-uul guud baan ahay. Markaa insha Allahu tacaala ka daba tegi maayo wixii la yidhi oo dee waxa weeye waddadaa diyaar baynu wadanaa. Waxaan markaa maaragtay la qabaa intii hore. Waxaan markaa insha Allahu tacaala waddada aan isugu geynaynaa maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo markaa waxa weeyaan baynu isugu geynaynaa insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii aynu hello, carruurteenna biilashooda iyo masaariftooda, adhigeenna iyo geeleenna, wax allaale wixii aynu hello kaxaabada soo guraya. Waxa weeye halkan sidii hore loo sheegay kunkaa ina anfacaya, labada kun baa ina anfacaya, 10-kan kun baa ina anfacaya insha Allahu tacala. Ilaahay waxaan ka baryay inu Ilahay inoo dhammeeyo waddadaa. Ducadiina intaasaan kaga tegayaa, raggii hore la qabaa. Ilaahay baynu kaashanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa wax wanaagsan, waa sidii la sheegay, waa sadaqa jaariyatii nabigeenu sal alla alay slam inoo sheegay. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro. Annaguna sidoo kale degmada haddaanu nahay Qorilugud, dee annaa 25,000 baana la saaradoo, annaguna maxaa insha Allahu tacaala inaannu intaaba ka yarayno, annagu ku soo koobno 10 qoys baanu insha Allahu tacaala rajaynayna, annaguna aanu ku soo koobno insha Allahu tacaala. Baraka Allahu fiikum. Intaasaan uga soo ururiyo.
Weyn baa ku jira odayaasha. Waxaan garanayaa gaadhiga Burco ka soo baxaa isagoo Habareeshay mara, Horufadhi mara, Qorilugud xaggaa dusha ka soo gala, waddada kalena intay halkaa marto dhooda ka dhacda. Waan garanayaa waxaa jirtay waddo horeo la bixiyey, waxaa xilligii faqashtaa la bixiyey. Waddana dawiil baa la siiyo, Saraar baa la yidhi qabadsiiyo, Berbera halkaa ka geli. Waddana Buuhoodlaa la yidhi qabadsiiyo, Halkaa Dawiilow ka geli Waran, iyadoo labadii waddaba la wado oo midna ballaadhis laga riday, midna laga riday heelka oo laangooyadii hore fadhi dhaafayso, yaa waxay dhaceen loogaa. Labadii wadda intii laga qabtay waa laga faa'iidaystay. Waa aragteen dee, waxaa lagu dhaha habareeshay waddadii jayga la dhigaa lagu tagaa, gaadhiga ma qabato. Berigii horena gaadhigu marka roobka doo caynabuu ku hakan jiray, 2 maalmood buu taagnaan jiray, waa la ogaa. Waxaan leeyahay halkan wax kastoo dhacay waddadan dhib baa lagu qabaa. Dhibta lagu qabaa waxa weeye, dhib fara badan baa lagu qabaa. Xilligii shubanku dhacay waxaa dhacday wax badan oo wadda xumo ay xamili sabab u noqotay dad badan oo dhintay. Waa xaqiiqiyan iminka qofka fiidka ka soo baxa, beri baan roob ka baqay anoo adhay haysta oo taaladheere ku jira, shiraaq baan Burco ka soo qaatay. Gaadhigii wuxuu ku socdaa bari, waddana halkan ma marto. Shiraaqii waxaan keela degay Wadaamago, qaadkana markaa waa cuni jiray. Shiraaqii intaan qaadkii googoostay baan halkan gashaday, Taaladheere guriga hoostiisa ah yaan habeenkii lugtii ku tegi. Iminka waddadanu hadday inoo baxdo, waa insha Allahu way baxaysaaye. Nin weliba dadka yar leh waddadii baa nala ka duway, duleedkay u mari doontaa. Nin weliba intuu duleedka ka degaybu gurigiisuu shaategayaa. Baaxaddeenna waynu ognahay, nin weliba gurigiisuu tegaya isagoo waddadii. Marka waxaan leeyahay dad kale waddadii waa nala ka duwo, meel baa la mariyow. Waddadu nin walbaba waa ku dul maraysaa, ninaan gurigiisii seexanayna ma jiro. Kowda hadduu ka soo baxo, markaynu degaankaan nahay waddadu ku socoto, ninka Burco ka soo baxa gurigiisa wuu ku xisaabtamaya habeenkii, markuu lugii wuu ku xisaabtamaya.
Weynaynaa waddadan la baxday jidka nabadda. Haddaannu nahay deegaanka Muraayadda, waxaanaannu qabanaynaa in waxaannu ku shaqaynaynaa tumaruc. Waxaannu waddadaa la garab taagnahay inaannu wax kaga qabanno xoog iyo xoolo wixii aannu hayno, inaanaan waxba kala hadhin. Waxa kale oo aan dadweynaha u soo jeedinaya, waxaa la yidhi col baa duulay. Waa la colka markay duuleen bay yidhahdeen saddex nin u dirteen maydhax gomareed, waxay yidhahdeen madaxa ku xidhanno aan isku garanno. Markay maydhaxdii gomareed saddexdii madaxooda u diirteen ayaa waxay yidhaahdeen, waar annagu maydhaxda colka maydhaxda madaxooda gaadhsiin kari mayna, nin walbaba madaxaaga maydhax u diiro. Dadweynaha waxaanu leeyahay, haddaynaan u arag nin weliba inuu waddadaa isagu leeyahay, haddaanu u arag oo aanu madaxiisa maydhax ku xidhan, waxba ka qaban kari mayno.
Waxaan ahay guddoomiyaha beelaha Solomadow, waxaanaan ahay kuuliga waddadan jidka nabadda. Anaa shalay dhirtaa garaacay, anaa waxaasoo ardaada qodayey. Waxaan ogahay oo sidaa u yeelayey aakhiro iyo adduunka waxa ku jira labadaba waa dareensanahay. Ninkii culimmadeenni baa joogtee, ninkii laanta ka gooyey waddada, diinteenna munasilka ah waxay inoo sheegtay inuu jannada ku galay. Bal 80 kiilomitir ninka waxgashada xoog iyo xoolo iyo xigmad iyo hadal wacan, maxaa u malaynaysaan? Taasaan idinku bushaaraynaynaa adoo jannadaynu gelaynaa, ifkana waa ku liibaanaynaa. Baaq dheer iyo mid gaaban waxaan u diraya degaamadan dadka qurba jooga ee qolqol jooga. Amar baan ku ridaya, waan amrayaa u guntada waddada insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. U guntada, ixtiraamka iyo kala dambayntu waa qaali, karaamaan idinku ridaynaa waddadaa u guntada. Dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee meel kasta joogana waxaan leeyahay jidkaa nabadda, waddadu iyadoo qaaliya bay tanina tii nabadda la sii baxday.
Dadweynaha sharaftale waxaan ku salaamayaa Qur-aanka Kariimka 6666ka aayadood Qur-aanka Kariimka uu leeyaho ayaan isku salaamaya. Intaa waxaa ii raaca, waxaa la yidhi colku xaggee uu ku socdaa? Nin ogina waa og yahay, nacasna loo sheegi maaya baa layidhi. Waddadaa in badan ba anigu waxaan ku xanuus beergii diraacda ee shubanku dhacay, Coodan baan ku xanuunsaday, Coodan baa layga soo qaaday, Qorlugud baa lay keenay. Waxay soo qaaday ninka leeyahay Iid Astuur, ninkii yaqaan baa yaqaan. 7 gool baa laygaga rogay intaa kale jeex intaana soo gaadhin. Waxaa ahayd intaasuna karkadhaa shubanku hayey waa iga roga iga taga ayaa ahayd. Maanta guul baa inoo soo gashay, guul baa inoo soo gashay. Waxaynu leenahay waddadaa Nafta iyo maalka yaa la kala hadhin. Innagu deegaanku haddaynu wax qabsanno, qurba joogga iyo beelahayna xiga intuba wayna caawinayaan.
Maya alawel, guddoomiyaha gobolka Saraar, laamaha kale dowladda ee gobolka, qurba joogga, ganacsatada, haweenweynahan halkan soo fadhiya, dhallinyarada, cuqaasha, culimmada, saraakiisha ciidanka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baynu Ilaahay u mahadnaqno inoo suurtogeliyey innagoo nabad qabna, nabadgelyo inaynu halkan ku fadhino. Maanta waddadii Wadaamago oo inta badan aynu ku taamaynay, innagoo nabad qabna maanta la dhagax dhigo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leeyahay mar labaad. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogga Yaasiin Ibraahim Dhimbiil, Saleymaan Xaaji Maxamuud, haa, runtii iyaguna ah hormuudka ay ka timi hawshani ee inta badan waday, annagana na dhaqaajiyey. Run ahaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen iyo juhdigaad geliseen intaba khayr
haydinrada, qurbajoogga, dhallinyarada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu runtii mar horena xoogay baan hadlay, waddadana waa qaybiyo, way inoo qaybsanta. Shan shantan iyo waxaan way ka badnaa wixii aynu isu saaray markii hore. Waddadu waa 46oo 45 kilomitirka kale cidun baynu saari doonnaa. 15 laba xaajiyo cidday wataan baynu saarray oo horaan u sheegay, oo waa Xaaji Cabdiraxmaan iyo Xaaji Lule ambaasadarka iyo cidday kaxaystaan. 15na waxaa la saaray Nuur Ducaale Diiriye, ciidankii ganacsatada kale ku xigtay, xaajiyada yaryar iyo intay hoggaaminayaan. 15na dowladdan anigu u qaaday, tuurtan ku qaata. Soo 45 maaha? Saddexdaa qaybood baynu u qaybsannaa. Midna runtii waan runtii waan idiin sheegayaa, ha ka warwarin. Horta dowladda waxaa ka madaxweynaha, madaxweynaheenna aynu doorannay oo codka siinay ee ka madaxweynaha. Waxaynu ka hadlaynaana waa waddo. Wasiir buu u magacaaba madaxweynaheennu hore aynu doorannay. Wuxuu sameeyey hay-adda waddooyinka, hay-adda horumarinta waddooyinka. Hore umay jiri jirin Somaliland. Waddooyin fara badan baa furmay, waxay shacab abaabuleen, dowladdu wax ku darsatay, wax dowladdoo keliya ay waday, dowladdaa dabada ka riixaysay. Madaxweyne Muuse wuu ka sii kordhiyo, wasaarad gaara buu u magacaaba nin firfircoonoo Cabdilaahi Abukor la yidhaaho oo isagu ku soconaya xawaare xoogla ku soconaya oo aad u firfircoonna waa geeyey meeshaa madaxweynuhu. Halkaa waxaa ka fahmayaa in uu waddooyinka xawaare cusub la doonaya in la geliyo oo dardar cusub la geliyo. Weliba waxaynu ku madaxweyne weliba xan buu leeyahay. Muuse intaynaan madaxweynaha ka dhigin xantiisi maxay ahayd? Ballanta ma beeneeyo, ballanna iskama qaado. Soo ma ahayn sidaa? Ha ka warwarina waddadan Qorlugudna mar haddii ay xisbiga buuggiisii ku jirto, waxa weeye qorshihii buuggaa shirkii ugu horreeyey golaha wasiiradu kaga hadleen waxa la qabanayo. Marka farriintan madaxweynaha u dirayaan wakiilka ka ahina waxa weeye, mar haddii ay ku yar cabanayeen qolada deegaankan u badani, ay golihii wasiirada ku yar cabanayeen, iminkana waabay kaa saamaxeen oo anigana hoos bay ugu sheegeen, adigana golaha kaa sheegeenoo ma rabaanba golaha wasiirada ee waddaday doonayaan inaad ugu beddesho. Taasina waa farriin aan madaxweynaha halkan uga dirayo. Waxaana lay werwer male, marka hore idinkaa laydinku beegaya, waa inaad dhaqaajisaan. Khibrad baanu leeyahay. Mid kale, qodob kale waxaan ku darayaa waddooyinka, khibrad baanu leeyahay. Waxaan ka soo shaqeeyey galbeedoo waddooyin badan baa la isberbereeriyey oo xamaasadii keeneen. Marka waddooyinka ma wixii brogaraam leh ee qorshe leh ee qorshe ku socda, mise wixii xamaasad ku yimaada? Wixii brogaraam leh way soconayaan, wixii xamaasad ku yimaada xamaasaddii halkay isku taagto unbay ku hadhayaan. Marka qaabkan loo diyaariyey waddadan aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, qaabkan loo diyaariyey, loo qorsheeyey. Intaan aniguna ku sii daray ee saddexda qayboodana dushaynu iyadana kaga sii daraynaa, waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay waddada alaymidkeeda, bannaynteeda iyo qoristeeda number 1 ka dhiga. Nambarka kusii xiga waxaa ka dhigtaan inaad jaygii iyo meelaha yar khatartaa sii ka sii hawl gashaan. Laamida la saarayay daamirku iyada ugu qaalisan, waddada ugu hawl badane, ha inoo dambayso marba inta la helo, ama hay-ada ha laga helo ama dowladda ha laga helo ama shacabka ha laga soo helo, aynu marba in saaro.